Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, insha Allahu tacaala soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Meesha insha Allahu tacaala waxaan ku qoray qeybta goro ku qoray waxa weeye: ma rabtaa in salaadaada la aqbalo? Mana rabtaa in duca waxaad Ilaahay weydiisatid lagu siiyo? Mana doonaysaa in dembigaada lagu dhaafo? Jawaabtu waxaa weeye, waxaana iyadoona shaki ku jirin, waa haa. Waana ogsoonnahay, axbaabi fillah, qof walbo naga midi wuxuu jecel yahay, wax ugu jecel badan yahay waxaa weeye in uu ogaado salaadiisa in laga aqbalay inaan laga aqbalay. Waa xaqiiq. Haddaba insha Allahu tacaala ducada aan maanta cawada maanta idinla wadaagayo waxa weeye waa duca aad u qayim ah, nabigeena sala Allahu alayhi wasalam laga wariyey. Nabiga sal Allahu alay wasalamna waxa uu ka hadlaya: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waana wax laisku hubo oo aanan shakina ka taagnayn, khilaafna aanan ka taagnayn. Lidalik haddaba haddii aad jeceshahay, ama qof walba waa uu jecel yahay, qof walboo naga mida wuxuu jecel yahay in uu ogaado salaadiisa in la aqbalayo in kalo. Ducadan tan aan kula wadaagaya insha Allahu tacaala, haddaba akriso, waad ogaanaysaa in salaadaada la aqbalay in kalo. Ma rabtaa mise ma doonaysaa in salaadaada la aqbalo, ducadaada la aqbalo, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatid lagu siiyo, dembigaagana la dhaafo? Waa haa. Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, haddii qofka marka habeenkii uu soo kaca, qofka habeenkii markuu soo kaca oo uu soo weysaysto oo uu aqriyo ducadatan, qofkaas salaadiisana waa la aqbalay, dembigiisana waa la dhaafay. Allahu akbar. Wuxuu Ilaahay weydiistana waa la siinaya. Ducadu maxay tahay? Laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcaziim, rabbi اغfir lii. Haddaba ducada, axbaabi fillah, insha Allahu tacaala xadiid saxiixa nabiga sal alla alay wasalam inoogu sheegay, qofka habeenkii markuu soo kaca, habeenkii intuu soo kaca weysaysto, kadibna salaad tukado, aqriyaa ducadantan, nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi qofkaas ducadiisa waa wuxuu Ilaahay weydiistay waa la siinayaa, oo ducadaada waa laga aqbalayaa, salaadaadana waa laga aqbalay, dembigaadane waa lagu dhaafay. Axbaabi fillah, waa arrin aad qof walboo naga mid eh, waa aniga iyo adiga iyo qof walba, waxa aan jecelnahay, aan ugu jecelnahay adduunkan waa in salaadeena laga aqbalo, cibaadadeena in laga aqbalo wey. Qof walba wuxuu ku haminaya wax kale maan in salaadiisa laga aqbalo ku haminayaa. Haddaba walaalkaada kale la wadaag, khayr Allaha ku siiye, una sii sheergaray. Ducada waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya insha Allahu tacaala. Laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcaziim, rabbi اغfir lii.
Ducada intaabay isla socotaa, intaa way isla socotaa. Aan ku celiya, axbaabi fillah, insha Allahu tacaala. Waxaanan shaki ku jirin haddii aad ducadan aqrisatid in salaadaada la aqbalayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisata lagu siinayo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadalka uu ku hadlayo waa runlow, hadalka uu ku hadlayo waa wax loo soo waxyooday nabiga sal alla alay wasalam, waa wax laisku hubo, waa wax 100% laisku hubo, shaki kama taagno, shakina kuma jiro. Hadalkiisa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye waa alsaadiqu almasduuq, alsaadiqu almasduuq. Ducada insha Allahu tacaala walaalaha Cabdilfataax iyo walaalaha kalea ku jira insha Allahu tacaala ha soo qoraan sida walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Laa ilaha ila Allah, walaalaha soo qoran insha Allahu tacaala. Laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah wla ilaha ila allahu wallahu akbar wla xawla wla quwata ila billahi alcaliyi alcaظiim. Rabbi اغfir lii. Aan ku celiya mar kale ducada, axbaabi fi llah. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Walaalaha kale la wadaag, khayr Allah ku siiye. Walaalaha kale la wadaag, walaalahaada kale la wadaag. Sidaa u jecesha in salaada laga aqbal aad u rabtid, sidaa u jecesha in Ilaahi subxana wa tacala waxaad weydiistay aad u rabtid, sidaa u jecesha Ilaahi subxana wa tacala inuu dembigaada kuu dhaafo ayay iyagana u rabaan. Umu Axlaam, ducada wax baa ka dhiman. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah ku dar. Ducada way weli halaha kuma eko. Hal hal baan insha Allahu tacala u kala dhigdhigayaa, ila socdo, ila socdo, baan kala dhigdhigayaa. Laa ilaha ila allahu laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Waa la qoraan filaya intaas, walaalaha way qoreenaan filaya. Markaan dhammaystiro soo wada diro, ma aha inta horo, markaan dhammaystiraad soo wada diraysaan si walaalaha kale uga faa'idaystaan. Jazakum Allah khayr. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Halaha waa la qoray. Waxaan raacinaya lahu lmulku, lahu lmulku walahu alxamdu, walahu alxamdu. Qora hadda, qoraya. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ma dhamaystirin weli, waxbaa harsan, weli waxbaa harsan. Hadda la socdo, axbaabi fillah, jazakum Allah khayr, la socdo insha Allahu tacaala. Subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah. Laba laba jeer anaa ku celinaya, laakiin hal mar, mara waaxid weeye. Nawaal wax baa dhiman, Allah ku barakeeye. Nawaal wax baa dhiman. Subxaana Allah hal mar ma soo dira dhahaya, yaan lasoo hormarin. Jazakum Allahu khayr, axbaabi fillah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allahu wallahu akbar, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcaظiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Maxaa dhiman? Rabbi ikfir lii. Waa intaas, waa intaas. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim, rabbi ikfir lii. Hala soo diro marka dadka gacanta fududaay, dadka khayrka jeclaay, dadka gacanta fududaay soo yaaciya marka. Idinkaa idin sugayaa marka, idinkaa idin sugayaa. Diinteena noor waxay tiri, maasha isug isug isug. Diinteena noor aan aqriyo waxay tiri: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ala kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, rabbi ikfir lii. Okay, diinteena waa naruur saxiix, siman qurux saxiix. Wallahu akbar, nimca Yaasiin, wallahu akbar kaa dhiman axibati walaashay, ukhti fillah, allahu akbar kaa dhiman. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata illa billah. Wax badan baa ka dhiman axbaabi fillah. Insha Allahu tacala soo qorista wada. Haddii aan mar kale ku celiyay nabiga sal alla alay slam, ma doonaysaa awalan, ma doonaysaa in salaadaada laga aqbalo, waxaad Ilaahay weydiisatid in lagu siiyo, ducada laga aqbalo, dembigaagana la dhaafo? Haa, qof walbana waa inta inoogu muhiimsan oo rabno in salaadeena la aqbalo, dembigeenna la dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta markaan kortaan dee haddaanan xaaraan cunin. Qofka xaaraanta cuna waad ogtihiin, qofka xaaraanta cuna, axibati fillah, oo xaaraanta un ku cunayo, dee ducadiisa lama aqbalayo. Ha salaadiisa ha sheegin. Qofka malbaskiisa xaaraam yahay, ninkii xadiidkii ma aragtay nabigana sal alla alay slam laga wariyey oo ahay ninkii nin booraysan oo basaasaysan oo dee ka muuqato ducada siyaabaha loo aqbalo, qofka ka muuqata aathaarta ka muuqataa ka muuqata oo dhib waa ka muuqdaa. Ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, ya rab, ya rab, ya rab. Waa nin booraysisan, boor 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 ka muuqda oo basaasaysan oo dhib iyo rafaad ka muuqdo, gacmuhu kor u taaga markaasu yaa rab, yaa rab, yaa rab. Ilaahay buu baryayaa, rabbiyow, rabbiyow, rabbiyow. Nabiga sal alla alay slam wa matcamuhu xaaraam, meeshuu wax ka matcamkiisa iyo raashinkiisa waa xaaraam, dharka uu xiran yahay waa xaaraam, meesha uu ku hoyna waa xaaraam, ya oo xaaraan baa lagu soo koriyey. Sidee looga aqbalayaa qofkaa duca? Sidee looga aqbalayaa qofkaa duca? Sidee looga aqbalayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ducadooda aan la aqbalin Ilahi subxana wa tacaala nagama dhigo. Haddaba haddii xaaraamta aad iska ilaaliso, qof walba xaaraamta inu iska ilaaliyo waa muhiim. Ducadan aqri. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyu yuuxaa. Lidalik alayhi salam waraxmat insha Allahu tacala. Walaalaha taas ayaan la wadaagayaa. Ma rabtaa oo ma doonaysaa in ducadaada la aqbalo, salaadaada in la aqbalo, waxaad Ilaahay subxana wa tacaala weydiisatidne lagu siiyo, ducada laga aqbalo, dembigaagana la dhaafo? Haddaba ducadan insha Allahu tacaala aqri. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi hadduu qofka soo istaaga habeenkii soo kaca oo uu weysaysto oo salaad tukado oo ducadan u aqriyo, waa la aqbalayaa salaadiisa iyo ducadiisa iyo dembigiisana waa loo dembi dhaafaya. Laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah, alxamdu lilah, wla ilaha ila allahu wallahu akbar, wla xawla wla quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi اغfir lii. Asalaamu calaykum waraxmat.